Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaanna Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma dhihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabaya ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay. Dee waa warka, dee waa layga horreeyey. Dadweynahana daawanaya iyo shacbiga Somaliland baan maanta halkan ku talagalay inaan la hadalno oo cid walba leh, galbeed ilaa iyo Salaale ilaa iyo berigeeda. Cid gaara shirkayga jaraa'id ma khusaynayo, Somaliland oo dhan buu khuseeya. Waxaanu leenahay saddexdaa qodoba laga hadlay, mid waa ta abaaraha oo Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga soo gaadho abaartaa. Ilahay waxaan ka baryay inaanay abaartanu daba dheer inagu noqon, Ilaahay naga soo gabagabeeye insha Allah. Ducadii dee reer Somaliland duceeyeena in Ilaahay dee aqbala rajeynaya. Taasi waa taa weeye. Qodobka labaad, colaadan galbeedka, sidii horeba loo sheegay, horta Ilahay waxaan ka baryayna colaadaas naga degto. Laba reer oo walaala ah oo sallaca leh, dee abti iyo isu ah, maxay haytay iyo seediyo wax kasta ayaa tihiin. Colaada inaga joojiya. Weliba qolada reer Boorama waxaan leeyahay, reer Booramow, nabadda idinkaa kow ka ahaa shaqaynteeda. Markaan anagu isculaynay idinkaa noo soo gurmaday. Markii Berbere xitaa sallaca leh 92, 94 idinkaa noo soo gurmaday. Dee maantana waxay ahayd inaad gurmadkayga aqbashaan. Waa laydiin soo gurmanayaa, xukuumad baa soo gurmatay, salaadiin baa soo gurmatay, odayaal baa xitaa soo gurmaday dhaqan ah oo runtii reer dee dadkan waqooyiga ku noole, maxay dee ajaarka tiina Sacad Muuse. Waxaan rajaynaynaa dee inaydu arrintaa nabadgelyada, haddaad reer Boorama tihiin bidaad weliba, dee sidaa u tala jirteen u taliya. Wixii dhiba jira dee waa la iska arki doonaa. Taasuna waa taa weeye. Anigu aad iyo aad baan dee ugu runtii aan u jecelay reer Boorama, abaalla way nagu leeyihiin hore oo aan anigu xasuusanay sallacale. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeyaan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, 35 sannadood baynu kadeednayn. Dadku wuxuun bay soo qaataa 200,000 oo qof baa lasoo qaataa. Daaraheena iyo 100kii sannadood wixii aynu samaynaynay ee dhisaynay, 300 oo sannadood ee Cadan laga dhisaayey, ee Khaliijka laga dhisaayey, ee sallacale ayaa mar keliya dumay. Hargeysaa duntay, Burcaa duntay, maxay ahayde Berbera duntay. Zero baynu ka soo bilownay. Waxaa sheegaya qolada dhalinyarada yare 4 jirka iyo wixii ka hooseeya, walaalayaal, daawada horta ah Hargeysa siday ahayd 88 iyo 91 siday ahayd dee daawada. Waxayna soo maray, haddaydaan dee ogeyn, dee filimka ka daawada, aflaamta ka daawada. Waxa weeye maanta ictiraafku ciyaar ma galo. Carabina shalayto markay Afweyne la dilayay Ciraaq, shir baa lagu qabtay Ciraaq, Kuwait iyo Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo dhammaantood iyo Sacuudigu, halkaasaa lagu qaadhaansan si laynoo baabin lahaa. Labadii koowaad ee ugu hubka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa Kuwait iyo bay ahayn Ciraaq oo waa tii Ilaha isku salliday. Kuwii caynka ahaa marka sidaa laynoo duminayay, dee Israa'iil baa ka hadashay, maxaa yeelay ay dagaalkeena iyo xasuuqii Israa'iil oo keliya ayaa caalamka Ilaahay oo dhan ka hadashay oo tiri waa ka daayay. Watii maalintii dhowtay UN-ka soo dhex dhigtay. Israa'iil baana 60kii tii ugu horreeyey ina ictiraaftay ahayd. Israa'iil baana maanta ta koowaad ayna ictiraaftay ah. Waana arkaysaa nimanka colaadda laynagu qaaday dowlado Islaam ah iyo Carabi inagu qaado, waa arkaysaan. Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaanna Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma dhihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilahay anagu geli mayno. Ya 200 oo nebi oo Israa'iila buu Ilaahay soo dejiyey markii hore. Nebi Maxamed oo kale ee Caraba, maxaa kuwa horeba loo arki waayey? Marka waxa weeye shaqada Ilaahay waynu u daynaynaa, waa mucaamala. Anagu diinteena kamaynaan bixin, bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta.
Waar Carabiya weligeed geysay laa ilaha illa halkaa laa ilaha, taasaa mucjisaa labada inta la leeyahay Israa'iil baa ictiraaftay. Waxaa mucjiso ah bal laa ilaaha illaadan ka taagan Qudstaya. Ictiraaf lafteeda waan isweydaarsanay, ictiraafka waynu ictiraafnay Israa'iil, iyana wayna ictiraaftay. Waxaan leeyahay dadka sida yara jilicsan ama ha la soo dhex maro, ama salacale doqonnimoba ha ka hato, ama ha ka hato dee salacale gacmo shay ha hato, ama dee salacale qawlad qawlaysataba ha hato, waxay doontaba ha hato. Ya dadka noocaa u hadlaya, anigu waxaan leeyahay ilma adeerayo, dadka waxaa ka hadlayo fadlan joojiya, caqli yaraanta joojiya. Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa dee salacale dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaan dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka egeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray? Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey. Ninka igu duudana bakaa kale.